Dilalka dhacay ee iminka dowladdan intay joogtay ilaa tii Kulmiye, kuwii horaa dhacayna waxaa ka mas-uulahaa xisbigaa Waddani, waana la caddaynaya, waana la ogyahay.
Okay, aynu maanta u nidhaahno Wajaale oo magaaladii magaala ganacsiyeeda oo aynu inagu degannahay, dadka nala degan waxa weeye ama Garxajis hadday noqdaan hala tiro koobo, magaalada ka baxeen. Berbere sidoo kale dadka ina dhex degan aan inaga ahayn magaalada ka baxeen. Jabhadna aynu samaysanno. Eeg, waxaan inaadeer xaggay yaa lala dirirayaa? Haddaynu jabhad samayno, yaa cidda lala diraya? Waayo dadka laakiin inaga dhex ganacsanaya haddii aynu iska saarno, yaynu wax ka iibinaynaa badeecadooyinkeenna iyo shaqadeenna.
War midda kale, su-aasha kale ii weydiiyey, waxaad tidhaahdaa jabhadahan iyo la dagaalamaa SSB iyo G36 xay ka dagaalamaan?
Maya, Anuu suuqda halkan isaga la suuqda inaan dhaafi weynaaba qaladaba qofta arrintan suuqda waa la yaabanaya sidoo kale.
Inaad haay dhegeysto, horta dhegeysto, aynu isfahanno. Eg, yani waxaa laga yaabaa inaad walaal iga saxsantood i qancisa aakhiritaanka, laakiinse horta dee anay dhegeyso. Hadda ma fahamtay inaa ma kaa saxsanaada laga yaabaa. Dadku caama maaha oo ma odhan karaan dadkan ha la tirikoobo. Iminka anu xukuumadda waxaan u arkaaba xukuumadda aargoosiga ayaan u aqaanaaba. Markaan arka ficilada ay samaynayso, ninkaa maanta la xidhay, dilalkaa dhacay, dadkan durba la caburinayo, hablihii madaarka loo istaagayo, mana xukuumad reer ku jihaysanaya ilaa ololihii marka laga soo bilaabo. Hadda ma fahamta? Iminka nin baa la xidhay, wax qoray baad leedahay. Dadkii la xidhi lahaana waxay tageen xabsiyadii iyaga lagu xidhi lahaa bay buuqanayaanba iyagoo suulan xidhan. Hadda waa meeshii lagu xidhi lahaa. War guulaysta inaadeer, taasi miyaanay dhiiri gelinayn qof kasta oo caamo ah?
Waxa inaynu xitaa eeg fidmada qofka kiciya, suma ogidin dembiga ay leedahay. Maraykan baad joogtaa, waad shaqaysanaysaa inaad riikaadi.
Sax inaadeer.
Paycheck baa wiigii ku soo galaa $10,000 ama wax ka badan. Talaagidii carruurta wixaagii baa halkan dalkeena waad ogtaho, shaqa ma taallo. Sagaalkii qof ee guri ku nool baa qof ka shaqeeya. Adoo Maraykan joogo oo nabadda iyo waddankii inaynu colaad dhoofinno, soo ma ogid xitaa inay leedahay aakhiro iyo if iyo adduunba inay tahay wax xun oo liito oo moogtahay aanad aakhirana janno iyo ku tegayn oo cadaab ku mudanayso? Because dadkaa maanta Isaaq hadduu Hargeysa isku dhex ereryado oo subeera wallaha kaceen oo aynu jabhada samaysanno oo dowladda aynu Berbere iyo u diidno, Wajaale iyo jiqa la iskaga dhigo oo aynu meel walba waxa weeye bambooyin dhigno, maxaynu soo kordhinaynaa? Maxaynu kordhinaynaa inoo soo kordhaya innaga?
Okay.
Subeeraa walahaan.
Waxa aad Walaal, waxa aad sheegayso dhan waa asaxaan, waxa aad sheegayso dhan waa asaxaan, laakiinse qofka khasunaaskaa maxaa deeqa ayaa meesha taalla.
Simba.
Taasaa meesha taalla. Si bilaa xasrada kursi loogu wareejiyey, waxay sheegayeen midnimo iyo kalgacal iyo walaaleeyo lala baxay. Walaaleeye waa kala dilay moogta. Walaalnimadii ma in dumarka la xidhaa, weli la caytamaa, bisnisyadii lasku soo weeraraa, ka siyaasiga article qoro in isha madax laga geliyaa? Haddama garata, inagu weli dadkanu macaaradi jirnay dee, dadna maynaan lay jir, buurana maynaan kori jir, dadka kabumaynu ku yar salaami jirnay si yaroo fantastiga umaynu ugu xanaajin jirnay dadka. Maanta voodkana si xaragala loo kala bixi jir. Maxaa keenay in weli la kala aargoosto oo laysdaba socdo 2 sanaba may maqashaan?
Wajuudo inta Inoo seef garee uu kaa gogo'aya.
Kaa gogo'aya.
Warniyo haddaba haddaan soo yara fara baxay.
Waa waliba loo kaadi inaadeer mar kalow ana waaline
Waraa waraa war war dhegeysa.
Juuqda maya, wuxuu ka wadaa ismaad fahmin.
Maya, wixii dee inaadeer may shalay baa dee meel la istaagay, anna waan istaagayaa. Shalay baa dhabarka laga qaniinay, Biixi lama ogolay inuu winner noqdo. Waxaasoo dhan waynu isla ogolahay, laakiin inaynu dee nidhaahno waynu hadda wakti imika maxaa war 30 sano aynu nimankani dagaalkii sukay waad ogeyd, bannaankaynu loo saaray, oodweynaa la geeyey, wixii dhacay baa dhacay, wax badan bay tabranayeen. 30 sannoay soo moog tahay, waa tolkeen, wax kale oo ina dhex yaalla ma jiro. Biixi waa abtiya, isagaa u baneeyey kursiga oo siyaasiyan moogta odogeyd eeg.
War isagaa u baneeya.
Sabab aynu u nidhaahno wax maanta war dumar baa la xidhayo, Gebele la keenayo ogeyn wixii dhacay 2 bilood oo uu joogo maanta in la yidhaahdo waynu waa layna taabtay, aynu taabanno. Wani waan waxaanu arkaa waa
Hadda kasii cabanayaan, hadda kasii cabanayaan, ay kuleeyihiin Axmed baa soo eriyaday kuleeyihiinba, iyagiiba hadda cabanayaba ee jubeer wax xaggan calaa la soo fadhiyaan moogta.
Dee bal ka waran.
Midda kale, dawladdu may ka dambaysay mise waa dad kaloo qorshahan dawladda inay fashilaan rabay? Ilaa haddii dawladdu aarsanayso dee toos ma badheeri lahayd.
Laakiin dad siyaasad kale wata hawlaha watay.
War haddaba inaan ma hadli karaa? War inaan ma hadli karaa haddaba?
Haa, ku soco.
Ha guuleysto war waaye. Wani horta waan isalaamaya marka ugu horeysa. Nin waxay idinka yara muuqata dee eeg inaad wax dacaadeynaysaan oo aad leedihiin suuqi waa dad laga rarayaa, war lagama, war cidna lagama rarayo. Eeg wax runa dee sheega haddaad magaranaysaa cid dhaleecaynaysaan. Waxaan de horta anuu ka hadlaya waxa weeyaan dadka kale iyaga u taalaya dee dadka raraya. Dad arrintaas arrin saxa maaha. Dadkan aad leedihiin waa la raraya waa dadkan doonaya inaan ka qaadna cashuurta. Dee waa inay iska bixiyaan feega guryaha ina xogay kor loo qaado maadaama indhagaskii cashuurtiiba qaaligaroobeen.
Taksiga markaa ma adoo subeera walaa ka qaadaya dadka mise dawlad baa ka qaadaysaa?
Deni horta wallahi dowladdu hayna soo gaadhay, dowladdu haynoo dambaysee. Waxa weeyaan
Waddanka soo dawlad kama jirto, taksigiyaa qaadaa.
Guulaysa maqasab baa inaad hadalka iga jiidhid mar walba.
Dee ma inaadan waxaan la dhegeysan karin baad noogu sheekeynaysaa.
Dime Inaad bal horta aan dhameeyo u kaadi. Eg dowladdu cashuurta baa iska qaadata waa okay, laakiin se indhagaskii maciishadoo dhami soo hadda now.
U yara Adeer wad.
So maadaama indhagaskii maciishadu uu kacay oo maxaan ku dhaha kabihii qaaligaroobeen oo jigooyinka qaaligaroobeen oo jingadihii qaaligaroobeen oo caanihii qaali wax kastaba qaaligaroobeen, kirada iyo fiiga ay dhulka ku joogaan ee ku ganacsanayaana waynu qaaligaroobo ilaa haddii kale dadkii
Dowladda markaa qaali garanaysa yaa kicinaya sixirka? Ma dowladda mise waa dadka shacabka?
inagu ma inagu heerka Dowladdeenu sixir ma maamusho, ma garateen? Waxaaba markaa waxaan ka wadaa waxa weeye dadkani
Guulayso, mid ma kuu sheegaa inaad mid ma kuu sheegaa xalba su'aalaad makhraati ka tahay ma ku weydiiyaa?
Haa.
Inaad anu dhamay
Maalin kastoo xisbiga Wadani uu ka mudaharaado Burco, bakhaarka Oomaaree Burco ku yaalla bariiskii qamadiga laga xadayay oo Habarawalaan loo eryanayay.
Qalad. Waa qalad.
Ha.
Wax
Makhraatina waa laga
Marka waxa weeye
waxaa ma taageersan.
Waa every single day la mudaharaado odaygaa saliidiina waa laga dhameeyey.
inaad
Dee haye, waa dad saxa og.
Qamadinkii wixii iyaga uu ka iibinayay.
Wax saxa maaha, wax saxa ma ahayn de, wax qaldan Waa fikir qaldan dee.
Ha markaa eeg. Ha Markaa war heedhe war guul Ha bal iga aamusa, bal iga aamusa, bal inaad marka waxa weeyaan dadkaas waxaan ka wadaa waxa weeyaan oon maxaan ku dhahdaa iska beri yeelaya waxa weeye dad baa la rarayaa.
Waa kalan idinka digeen oo kale wey.
Nin propagandada reer raqiiskihii ma soconayso, idinkama gadmayso. Ilaahay bay tiisa tahay, mid idinka gadmaysa ma aha. Dadka waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo kordhinaynaa, waxaanu doonaynaa inaan welibana moolal samayno oonu infrastructureka ganacsiga horumarinaan rabnaa weliba si maxaan ku dhahay intan imika joogta in ka badani ay u timaado.
Idinkoo Jabhadda, idinkoo jabhadda miya?
Ma anakoo subeeriyadda ahe. Marka horta taas halkaasay idinkaga fashilan tahay. Tan kalena waxa weeyaan oo wax walba waqtigaa ayaa sheegi doona cid walba waxay rabto ay ka shaqaynayso runaantii waqtigaa sheegi doona.
Oo markaa
Ii kaadi call bay soo waa suga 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 ii kaadi naar.
Ma su-aasha qaadanaa cashuurta la kordhinaya baa tiri, cashuurta ma reer baa lagu kordhinaya mise dadka meesha degan oo dhan?
Waqti yar Waar cashuurta dowladda shaqo ku leh indhagaska maciishada kacay baanu ku nidhiyo kirooyinka la kordhinayaa oo qaabkan dadku meesha u joogaan shaqaalaha waa inay shaqaalaysiiyaan dadka deegaanka oo waa in meesha laga faa'iido populationka, laakiin cid la raraya ma jirto. Marka taas halkaasaan kaga gudbaynaa.
Okay, Anoo bakhaar Wajaale ii kaadi, su-aalaan ku weydiiyo. Anoo bakhaar Wajaale kule baan bakhaarkii maciishadii baan dadkii reer Wajaale ayaan ku kiciyey. Dadka Wajaale deganna waa dad Subeera walaa. Maxaan soo kordhiyey marka? Anna Subeer wal baan ahay ninkii bakhaarka haysta. Hadda teleefon baa la aadaya marka su-aalaha la isqabto moogtahay, ma garad?
Guulaysta, Wajaalada 82-kaa
Wuxuu inoogu sheekaynayaa maya Imika ninka dukaanka haysta nin ganacsaduhu Ganacsadaha xoolaha inuu dadka ka jabiyo halkii aynu ka motivate garayn lahayn baa wuxuu ina leeyahay waa in ganacsaduhu wax kiciyaa, sixirka kor u qaadaa isaga.
iibinaayo. labiyo siddeetankaa ha sax. Kirada buuri, kirada.
Hayadiina waxbay ka iibsataa moogtahay hadda ii kaadinaadan hayadiina waxbay ka iibsataayo waxa weeyi isagaa $100 lagu diraa ee Norway. Eeg, ma isagaa wax isyeelaya mise waxa weeye ka dukaanku faa'iidada u samaynayaa? War dad majaaniina baan la sheekaysanana Cabdiweyne inaadeer oo aan wax alliyaalo waxay ku doodaan oon caqli iyo inuun ma garanaysaa wax ummadi dee lala hor yimaado.
Eeg, dadkan anaa kuu sheegay.
Innagii baaba
Cabdiweynow, shalay baa shalay baa macnaha shalay baa nala xumeeyey.
Galnay mashruuc Adeero guulayso.
Anana maanta la xumeynana waa intaa.
Nimankani jabhadna ma samaynaya, waxna ma samaynaya, dadkay baadhanayaan.
Ayaan loo soo taago, ayaan loo soo taago, ayaan laan ku fasaxayaa nimankan, ayaan loo soo taago.
Dadkay baadhanayaane si edeb leh waxa u baadhaan, si edeb u baadho oo calaaca kaga daaya.
Ha war heedhaha war heedhaha War kool baa in maara kool baa yara wareeriyey.
Dee kool inaad dee jabhadii baa ku soo wacaysee.
Aan maxaan ku dhahday aan dhameeya dahay Labadii mirir labadii labadii mirirna ima ogolidin inaan labadii mirirna ima daynasaan.
Dee ma ku siinaynaa markaa mar walba. Bal waaye, su-aashaydii soo noqo, su-aashaydii soo noqo.
Dhaha.
Anigu kuu daynle koolkaa kuu daayo.
Anu Qofka bakhaar kale ee maanta anuu ganacsada lahay, waxaad tidhi in adeer waxaad tidhi waa in maciishadda, waa in qofka businessmanku waa inuu kordhiyaa oo sixirka kor u qaadaa. Yaa faa'iidaya markaa? Yaa xageese wax u wadaa?
Okay, haye, okay. Ni horta dee systemka ganacsiga adduunku uu u shaqeeyo waad garanaysaan. Iminka Yurub iyo America aad joogtaan, waxaa lagu xisaabtamaa waxa la yidhahda index. Index waxa weeyaan waa rate-ka ay, maxaan ku dhahday, maciishadu ay kacdo marka laga soo bilaabo halka laga soo iibiya ee caalamka. Marka exportiga iyo importiga ayaa, maxaan ku dhahday, jiraale ay ku xidhan tahay indexku, ma garanaysaa? Waa tiro yar oo 0.01 02 ayaabay mar walba yar korodhaa. Marka matalan haddii marka maciishadii laga soo bariiska laga soo iibiyey India uu ku kordhay intaasoo senti, maxaan ku dhahdaa, markuu waddanka yimaadana intaasoo senti baa ku kordhaysa, soo maaha? Micnaheedu waxa weeya markaa waa horizontal, koror horizontal ah oo ilaa dharkii ilaa wixii oo dhan buu saamaynayaa. Waayo waa importigii oo dhan ayaabay wax ku kordhayaan. Nabadgelyo daradan iminka ka taagan, maxaan ku dhahdaye, Gulf of Aden, indexka saameyn buu ku leeyahay. Waxaan leenahay markaa indexku marka uu kaco, kor u kaco, waa in, maxaan ku dhahdaye, Wajaale iyo Hargeysa iyo Berbere iyo ay iyaguna in indexka la jaan qaadaan.